60kii ilaa 91kii intii u dhexaysay, wixii Soomaalidu ay tacabtay ee ay hanti lahayd horta Xamar bay gelisay. Number one, marka Xamar waxa yaallay dee hantidii dowladdii baa taallay, hadday tahay bangiyadii. Waxaa jiri jiray bangi la odhan jiray bangiga lacagaha adag, oo lacag doolara oo adag iyo lacag dirhama iyo lacag, maxaan ku idhaahdaa, kala duwan oo nooc walba leh ayaa ooli jiray.
Shariif Shelo, Shariif Shelo.
Ha, waxaa jiray investment kale oo ay dowladdu lahayd ayaa jirtay. Waxaa jirtay lacag badan oo ku jirtay qasnada dowladda. Waxaa jirtay, ma garanaysaa, bildhinadii dowladdu ay lahaayeen oo fara badan, xafiisyada ahaa wasaaradaha kala duwan, talisyadii militariga, headquarteradoodii. Talis wal iyo hay'ad waliba waxay lahayd asset bay lahayd. Waxaa intaa raacsanaa warshadihii oo majoritygoodii dee Xamar bay headquarterkoodu ahaayeen. Waxay wax allo wixii, maxaanku idhaha, macluumaad ahaa, wixii documentation ahaa, wixii hanti ummadda Soomaaliyeed lahayd, waxay beerihii dowladdu lahaayeen, maxaanku idhaahdaa, airportadii, safaaradihii, buildingadii safaaradaha, ma garanaysaa, ee ay dowlad waliba ay safaaradii ay lahayd, dee buildingkii ay ku jirtay, hantidii privateka loo lahaa, wixii Xamar baa liqday. Ilaa iminkana dee hantidaa laba nooc marka loo qaybiyo, waxna waxay ahaayeen public bay ahaayeen, oo waxay hanti shicibku leeyo Soomaaliya wada leeday bay ahayd, oo Soomaaliya meel maal gashatay daraf ilaa ka daraf. Waxna waxay ahayd wax private loo leeyahay oo hanti shakhsiyaad leeyihiinoo dadkii dee guryaha dhistay ee iyaga guryahoodii ka cararay markuu dagaalku dhacay iyo businessyadoodii no way fara badnaayeen. Labadii midna lama soo celin Xamar. Weliba madaxweynuhu ha ugu horreeye dadka loo tuhunsan yahay in hantidii bililiqada ahayd ee dal dowladdii burburtay laga hoos qaaday dadka haysta ayuu ku jiraa, isaga iyo niman badan oo xildhibaana ah oo xildhibaanada ku jira, maxaan ku idhahdaa, guriga shacabka senatka iyo guriga shacabka ee baarlamanka Soomaaliyaba, rag waaweyn oo la yaqaano, dee uma baahna inaan hebel iyo hebel iyo hebel halkan ka idhaahdee, ayaa hanti maguuraana oo ummaddu lahayd oo ay dowladdu lahayd haysta, oo weliba ku faana dee oo maaragtay u haysta dee waxay iyagu xaq u leeyihiin. Markaa horta halkaa waxba lagama soo celin oo hantidii danta guud ahayd madaxweynuhu ha u horreeye muu soo celin. Xildhibaanada halkaa ku jiraana may soo celin. Iyadoo ay taasi jirto, waxaad soo qaaday deked baad soo qaaday Xamar ku taalla, iyo waxaad soo qaaday airport. Labadaba Turki baa haysta, isagaa maamusha, isagaa wuxuu doono ka bixiya, wuxuu doonana ka qaata. Dowladda Soomaaliyeed oo gacanta ugu jirta ama miisaaniyad dowladda Soomaaliya ay maamushaa taana ma jirto. Hadduu eebba kuu roon yahay, gacantii dowladda Soomaaliyeedda kuma jirta, waxay ku jirtaa gacan dal kaley ku jirtaa. Qaladaadka la sameeyey Somaliland lafteedu ay samaysay, inkastoo qaabka ay u dhigtay Xamar aanay Somaliland u dhigin oo weli dowladdu ay asadkaa leedahay oo aanay ahayn wax private loo leeyahay, laakiin ma garanaysaa ay shirkad maamulkeeda ku wareejisay private oo la yidhaha DP World, oo ay qalad ahayd oo anigu runtii dadkii ka soo horjeeda aan ahaa, iminkana weli ka soo horjeedo. Laakiin haddana asad ahaan waxa weeyaan waxay ku qoran tahay hanti dowladdu leedahay, oo marka uu termkaasi dhammaado managementka loo dhiibay, iyo haddii dee maamulku xitaa isbedela Hargeysa lagala noqon karo, la soo celin karo. Laakiin wax ma garanaysaa gacan shicib, nin shicibi haysto oo uu leeyahay anaa leh dee maaha. Laakiin waxay waxa weeyaan maamulkii Hargeysa joogay ayaa shirkad ajanabiya ayay managementkeedii ku wareejiyeen. Hase yeeshee dee waxay ka qaateen lacag bay ka qaateen joogto ah. Lacagtaa joogtadaana way ku jirtaa oo way ku jirtaa, maxaan ku idhahdaa, budgetka waddanka way ku jirtaa. Waa kii Sacad Cali Shire maalin dhaweyd lahaa lacagtii kiradii dekeda Berbera waa naloo sii qadimayba, tii sanadkii sanadkan aanu qaadan lahayn sanadkii hore aanu sii qaadan. Markaa taasi waa taa, wax private loo haysta maaha. Dhibta Xamar taalla waxa weeyaan wixii hantidii dadku lahaayeen ee dowlad ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ayaa private loo haystaa ee danta guud ahayd. Jaamacadihii baa la haystaa, oo airportadii baa, waxaan jeedaa dekadihii baa la haystaa, oo maxaanku idhaahdaa bildhinadii baa la haystaa, oo waxaa la haystaa hay'adihii baa la haystaa, oo bildhinadii safaaradaha la haystaa, oo beerihii dowladdu lahayd ee caaqibada lahaa ee toban tobanka kun ee hektar ahaa, from marka lagu yidhaahdo laga bilaabo meesha lagu yidhaahdo Afgooye ilamaa iyo Jubba, meesha lagu yidhaahdo maxaanku yidhahda Goobweyn inta u dhaxaysa, hantidii ummaddu lahayd ee agricultureka ahayd ee dowladdu lahayd shakhsiyaad baa iska haysta. Marka dhibta meesha jirtaa waxay tahay, sideebaa qofka maanta Soomaaliga ahee aan Xamar deegaan u ahayni uu ugu hagaagi karaa inuu Xamar wax dambe gashado? Lacag uu dee xalaal ahoo uu qofku shaqaystay ma sheegaya anugu, lacag uu soo dhacay qofku oo aanu dee mustaqbal iyo future toona ka lahayne, hanti dee xaaraana oo uu soo xaday hadduu Xamar gelinayo ma sheegin. Laakiin qof xalaal, hanti xalaaloo qof leeyahay intuu laba lugood istaba qaado Xamar ma gashan karaa? Dee waayo wixii horey Xamar haysataa oo aanay soo celin, wixii ummadda ka dhexaysay weli haysataa, oo weliba madaxdeedii baa haysta. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aad ka hadashay ee ku saabsan maxaanku idhaahdaa dhinaca maamulka iyo administrationka iyo petroleumka iyo Turkiga. Dee Turkiga waxa weeyaan 30% anugu garan maayo hal siduu xaq ugu yeeshay hantida maguuraanka ah ee maxaanku idhahdaa wax alla waxa ku jira khayraad badda inuu 30% ka qaato. Dee anigu taa waxaan u arkaa inay tahay arrin qaladoo la ysaga daba imanayo. Kolleyba anigu reer Somaliland baan ahayo, ma aqbalayno in Turki baatroolkayaga iyo macdantayada iyo kalluunkayaga qaato, ma aqbali doono. Anoo umalayn maayo Soomaali kaloo miyir qabaana inuu aqbali doono, waayo waa la wada shaqaystaa, waa la gartay in la wada shaqaysto oo ma garanaysaa hadduu eebba kuu roon yahay raagow wax la isweydaarsado, tababar iyo tababar, ciidamo iyo tababar, maxaan ku idhaha iskaashi aynu samaysano. Waxyaabo badan way jiraan wadan dee caaqiba la Turkiga wax lala qabsan karo, laakiin hantidayda iska wada hoo 30% qaado, ina ilaali. Dee arrintaasi waxaan u malaynayaa annaga naga socon mayso, Soomaalida kalena u malayn maayo inay ka soconayso. Tan petroleumkaa kuu soo hadhay, dee petroleumka waayo halkuu ka qodayaa? Iminka waxaa la yidhi Puntland laga qodi maayo. Waxa maxaan ku idhaahdaa deegaanada laga qodaya waa Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaan jeedaa Galmudug iyo meesha lagu idhaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, saddexdaasaa laga qodaya. Shirkado horaa laysana haystay oo dowladihii kala duwanaaye Soomaaliya ee hore ay la galeen, Maraykankaa ku jiray. Xaggan kale Somaliland lafteeda shirkadaha heshiisyaal cusub baa jira oo lala galay. Halkaasna waxaan isleeyahay khilaaf baa ka iman doona oo dee lagu heshiin maayo. Waxa weeyaan madaxweynuhu dee intuu maamuli karo ama xukunkiisu gaari karo, dee hadduu batroolka ka qodayo maan sheegin, laakiin inteebuu isaga awooddiisu gaari kartaa madaxweynaha? Waad ogtaa Afgooye ma tegi karo, gaari kuma mari karo, magaalada Baydhabo gaari kuma tegi karo isagoo cirka mara mooyaane. Jawhartaa iyo Balcad baanu gaadhi isagu ku raaci karayn oo waad ogtayo nabadgelyada iyo security ma jirto. Marka halkan uu ka qodaya awoodda uu leeyahay batroolku waalkii baa imanaysa. Garantii ma bixin karaa nin kale oo Turki la yidhaahdaa hanti ummad Soomaaliyeed leedahay oo aan maxaanku idhahdaa lagu heshiisahayn ma ansixin karaa oo ma qaadan karaan iyaga laftooda, ma qodi karaan? Mise Turkiga laftiisu u waashayoo isaga laftiisu waxaanu lahayn buu doonayaa raagow, oo isaga laftiisu waa burcad kaluu noqday Turkigiyo wuxuu leeyahay waxaanu lahayn bu wuxuu doonaya inuu isku darsado miya? Waayo dee heshiis laguma aha arrimahan. Marka Soomaali buu sheeganayaa Xasan, Soomaalina dee ka wada mid baynu nahay. Maanta Xasan annagu waxba uma daba fadhiisanno, deegaanada iyadana ma yimaado. Marka Turkigu ma muxuu noola imanaya? Ma awood buu noola imanaya? Ma xoog xoog buu noola imanaya? Bal halkaa noo sarrifo, sidii uu technically u suurto gelinayaa inuu batroolka Turkigu qodo annagoon anagu raalliba ka ahayn? Raago ku soo noqo hantidanse maguuraanka ah ee madaxweynuhu ha ugu horreeye haysto, xildhibaanadii haystaan 33 sano dowladdii markay burburtay, intee in leeg baa hantida ummadda lasii haysan karaa isla markaana dowlad la sheegan karaa, raagow?
Soo noqo.
Siciida, horta mid waa ceeb, walaal. Mid one second, one second, Siciido. Saciid, mid walaal, horta waa ceeb. Ma la maqlaa? Hallo, war ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Ha, sorry, meelaan galay. Waxaan kuri Siciida, horta mid waa ceeb, walaal. Horta dadka in la caayo ama shaksi ahaado ama madax ha ahaado waa ceeb niyo. Waxaas horta waa laga fiican yahay. Madaxweyne dhanaad leeda billiqu haystaa, xildhibaanaad leeda billiqay haystaan. Waxaas wax la waxa waxaas akhlaaqiyaadka mujtamaca bulshada wax u dhimayaan. Qofka in la iska caayo waxaan lagu hubin weliba lagu masabito waa ceeb. Hortaas waa xusuusinaa ku xusuusinayo. Adaa sheegi doona wixii adaa la sheego wixii la xaday oo noo caddayn doona. Maxkamadna ma nihin, laakiin bulshada in loo sheegaa fiican wax jira.
Is correct. Annagana laga haystaa oo markhaati ah, annagaa fadhina, hanagu qasba inaan soo qabsano guryaheena la haystaa, Xasan baa haysta. So you cannot speak for me. I'm one of the victims.
War balukaadi,
I'm one of the victims.
war guri weligaad baad yeelaniniyo balukaadi ukaadi.
Okay, Do not accuse.
Siciidu, ma iga celinaysaa ninka?
Waar runtaan ka hadlaynaa, runta ka hadal. Stay on the topic. Stop talking bullshit, brother. Stay on the topic.
Siciido.
Hadii waan ku tuuraya wallahi.
Siciid, halo, halo.
Waraa lagu maqlaya, ku soco, but don't accuse annaga intelligence.
De meesha caqla anu maya inaan qofna caayo cidna ku xadgudbo anuu meesha
Oo qofna lama caanayo. Intelligencegeena anagu waxaa lena Xasan Tuug weeye, 100 jeer baan ku soo celinaynaa, calaamatul munaafiqiin. Ninka Aadan Madoob, Aadan Madooba, Aadan Madooba haysta guryo, haddaan kuu sheegaya.
waa caqlaaqiyaadkaaga horta. Horta markaad rabtid dad inaad la hadasho ama wax u sheegto, akhlaaqiyaadka waa inaad iska soo saxdaa marka hore. Qof akhlaaqdiisu saxan tahay bini aadanka markaasaa wax u gudbi kartaa. Cay looma baahna. Ilaa 91 ilaa 2000kii, tobankaa hore isbursi iyo iscayrsi iyo waxbaa jiray iyo qabiil qabiil ku duula. Ka hor wax waa iska jireen xilligii dowladaha. Soomaalidu waxaas inay ka raysteen oo wixii 2000 loo gaaray system iyo nidaam iyo maamullo iyo dowlado la dhisanayaa moodaa, taasoo si tartiib tartiiba u socota oo mar walba qalad soo dhex gelayo, la saxayo, mar gadaal loo noqonayo. Ma naqaanan iyo taayir wareegaya Soomaalidu ku dhex jiraan, mid kale ma kala gar qaataan. Waktigaa nasaxaya maahana caqli iyo sabar laysku dul qaadanayo wax nooguma saxmaan. Walow aad arkay sometime wax waktigu gooyey oo uu jaan gooyaad haddana arkaysaa dadka iyagoo ku noqnoqonaya. Marka taas waa taas. Marka horta hadalhaynta wixii hore u dhacay, haddii hanti la kala haysto maantay, milyankiiba waa hal, 1% xitaa ma dhamma. Qof hantidiis qof kala haystana dee aqriya adduunba dhibkiisu waxaan ka hadli karna maaha. Laakiin waxaad moodaa meel kastoo la joogaba ummaddu inay arrintaas ka garaabayso. Waa hantida shakhsiyaadka 100% waxaad moodaa adigu wax waa ka harsan yihiin, wax dad dukumentiya ka lumeen, dad wax isku qabsanaya waa yar yihiin maanta. Taas hantidii dowladdaa kuu socota, hantidii dowladda meel walba oo waddanka ka mid ah hanti dowladeed ayaa taalla. Marka hantidu midna waa guurto, midna waa maguurto. Midda guurtada nin waaba iska baabi'eenoo gaadiidaa ka mid ahaayo waxaa ka mid ahaa waxyaabahaas guurtada wax ka soo qaad male. Marka midda maguurtada sida dhulka oo dekeduhu ugu waaweyn yihiin ayaa hantida maguurtadaa soo gelaysa. Marka dekada marka Xaafad had waxaa laga yaaba magaalada Muqdisho aan joogi jiray, laamo waxaa ku dhex yaalay degmooyinku leeyihiin ama nabad sugiddu leedahay ama waxyaabo noocaasa. Marka filla waxaad arkaysaa xaafad ku dhex taalla oo la leeyahay guriga nabad sugidda iskalo xaafadda laga ilaaliyaayo, ayadoon tii degmadana shaqo ku lahayn ama laanta xaafaddaas aan shaqo ku lahayn. Waxaas waa laga yaabaa dadaa jirdiimooyin dhistay. Dee xogtuna meel walba way taallaa, ama Hargeysa ha ahaato ama Burco ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato ama Kismaayo ha ahaato ama Garowe ha ahaato ama Gaalkacyo ha ahaato. Laakiin hantida maguurtada oo midda guryaha oo dowladdu leeda waxa u badnayd magaalada Muqdisho, xerooyin ciidamaa jiray, dadku way iskaga habsadeen. Marka meel hadda wax laga soo celiyo inta badan Muqdishaa ugu badan hadda midda guryahoo kale, mid shaksiyaad horaan uga soo hadlay, laakiin mid marka dowladdu go'aanay qaadatay waxaa la yidhi maalinba dhismihii loo baahdo ha laga kiciyo dadka. Marka inta badanna waa laga kiciyaa. Marka bal taas waa mid socota oo si habsamela u socota. Dadku waa iska qaylinayaan, lama kala gar qaadanayo, dowladdii lama aaminsana, waxbaa lagu tuhmayaa, nin ganacsadaha igu dulkataa la leeyahay. Waxyaabahaas waa waxyaaba iska jira. Waxaa kuu soortay Siciidow, hantida maguurtada oo nool dekadaha ugu horreeyey, dekada Berbera iyo ayraboorradii maantay ta Muqdisho waxa ku xiga waxay tahay Hargeysa. Inadeerow, maamulkii meeshaa ka dhisnaana bajetkeeda kama aragno. Bajetka dowladda Puntland ee Somaliland bajetkeeda xitaa kuma soo darto, waana hantidii Soomaaliyeed midda ugu muhiimsan. Midda Muqdisho waxaa wadaaga dadka Soomaaliyeed ee dowlad dhiska u jooga Soomaaliya oo beel walba ka socda oo cid walba ka socda. Way dadka Soomaaliyada u adeegtaa runtii, manfacaad badanna ka hela, dowladdaa ka hesha, dadkii deegaanka waa loo daaya inay u madax bannaanaadaan. Marka horta taa Berbere waad iiga warrami doontaa. Haddii berri laysku soo noqdana, anugu maba aaminsani Boosaaso oo meesha le maamulka Puntland iyo maamulka la yidhaahdo Somaliland waxa ay Soomaali kula soo noqonayaan. Dekadahoodii rahmad waxay geliyeen 30 sano ah oo wax inkabaho ka soo gala maamulkaasna uusan jirin. Hadda meesha la yidhaahdo Kismaayo saasay ku socotaa. Tan Muqdisho waxaa la yidhi 30kaasoo kalaa la damca in la siiyo, waa la diiday, dowladda federaalkaa diiday. Waxaa la yidhi afar every 2-4 years ayaa laydin cusboonaysiinayaa. Waxa magaalada Muqdisho iyo dadka joogo dowladduna ay ku kala socdaan waa incomeka dekeda iyo airport. Labadaa income, canshuurta yararka ah oo meelaha laga qaada iska daa xaafadaha, waa midii la rabay maamulku inuu ku kala socdo. Midda Turkigaa kuu soo hartay, nigu Turkiga waan u baahannahay, waa dowlad soo kacaysa, waa dowlad dhaqaalo u baahan. Annagana reer galbeed Maraykanaan ugu habsaday, meel walba intuu baaray meeshuu wax ka helaba taa buu ku gooyey ilaa 60kii miyaa mase 50-meeyadii. Maalinba meeluu helaa taa buu ku gooyey, waxna kama soo saaro. Saan maqalnay mustaqbalku ugu talagalay, mustaqbalka cid noolaa doonta ma ogin, adduunkii nagala har. Mar waxaa la leeyahay carabaha laaluusiyo la yidhaahda inkamkaaga iyo faa'iidadaadu maxay noqon lahayd, qaado, ha nagu furin meeshaan. Marka waxaan u baahanna ceelashiisu haba u xirnaadeene kuwa cusub in Turkigu noo baaro, sababto asagaa baahidiisu hadda ku xiran tahay, sideenoo kaleu baahi deg dega qabaa. Marka Siciida waa iga soo dhawaaday.